Wiilkeyga, sug, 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 sug. Maxaa maqubey?
Haa, kuwa.
Maxaa qubaysaa?
79 maaye lama xabo aan qaada, hal eerana aan ka gadaa hal xabo.
Halkii meeqa waaye?
Lix eer, halkii xabo hal eero le waaye, lix xabo.
Saaxiib, faa'iido badan ayaa ka saaranaysaa yaaqey.
Saaxib, hal eero le waaye hal xabo.
Wiilkeyga, hadda adiga waxaad idhahday aabe kan lacagtaan 10kan eero ha gubin. Maxaa jira? Maxaad ku keentay hadalkan?
Aabe, kan waa soo shaqeey, waa soo dhiidi, waan kasoo dhiidi. Ah, bis waay, waa dhergi.
Wiilkeyga, sug, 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 sug. Maxaa maqubey?
Haa, kuwa.
Maxaa qubaysaa?
Bis waay, waa dhergi, waa dhergi.
Maqal, hadda oo dheragti yani faranjeer ma yaalo, inta freezer ayaa yaalaa.
May, wax ma waayo aabe, birka oo fresh ah baa la sameeyaa.
Kofareesha la sameeyaha maahan, wiilkeyga.
Aabe.
Fiiri, bariiskaana heer, fiiri, bariis waaye, bataato, hilib aa ku jiraa. Inaa qubtid maahin, yacni inaa oo faranjeerka aad gelisid waaye. Maxaa qubaysaa?
Bis beri oo fresh ah la sameeyaa.
Beri kofareeshaa la sameeyahaa, kan waa qubaysaa. Arsaaqa waaye, wiilkeyga. Ma ogta horta lacag sida usoo shaqeeyo hooyo? Aniga maanta waa weynaadi, da'aan naqdi, shaqaleen ku jiraa. Wixii lasoo shaqeeya adinkana lacagta waa ku dheelaysiin, waa qubaysaa. See waaye akhay, faranjeerka inaa la geliyo waaye, faranjeerkaa gelinaa. See waaye?
Keena aabe.
Waaye faranjeeraa yaalaa, adigana waa qubaysaa. Faranjeeraa ba Ilaahay dhigi waaye, mujeedada faranjeerka, maasha Allah.
Okay aabe, dhig male.
Yani faranjeerka markii aad gelisid, soo bixisid, qabab waaye. Migroona Ilaahay dhigi, migroonkaa yaala, waa gelihaysaa, waa xiraysaa, waa daaraysaa. Si 4 daqiiqo ka bacdi freshaas naqahaa. See waaye wiilkeyga, saas ha yeelin yah, mar dambe ha yeelin, okay?
Okay.
Okay. Wallahi billahi, ilmahaan yaab ay leeyihiin, laakiin anaa kasaa. Waxaan leeyahay 10 euro iisoo shaqeey. Horta 5 euro aan weydiinaa, insha Allah hadhow aan dhahaa. Wiilkeyga, aawaase wiilkeyga, kaal, kaal.
Ah.
Fiiri wiilkeyga, hadda aniga mujeedaa da aan naqdi, shaqasii hore ma shaqeeyi, marmareen shaqeeyaa. Hadda axsaan waxaad sameynaysaa kastoo yacni xaalku waa isku xun yahay, yaftacul la-aanaa jiraa. Marka waxaan rabaa 5 euro inay isu shaqaysid, 500 euro maaniya, 5 euro leya.
Okay aabe, anaa ku keenaa, dhig male.
Okay, bis 5 euro isu shaqeeya.
Okay aabe.
Okay wiilkeyga, aan aragno 5 euro meeshiisa iska keenayo, isi isu shaqeehayo waa arkeenayo.
Aabahay waxaa sii dhahay 5 euro isoo shaqeey. Ani 5 euro ma soo shaqeey kari. Hooyo aan weydiiyaa. Hooyo, 5 euro aan rabaa.
Yaa wiilkeyga, waxaan dhahay isoo shaqeey 5 euro. Waxaa wartiis weydi hooyaa 5 euro. Hooyo, 5 euro aan rabaa, isoo shaqeeyaan dhahay. Hawartiisa 5 euro is weydi hooya. Anaa kasaa sukadiga. Okay.
Hooyo, 5 euro ma haystaa?
Haa wiilkay, boorsadaa ku jiraa, kusoo baxso.
Okay hooyo. Axsanta hooyo.
Caadi waa wiilkay, qaado.
Aabe, waa kana 5 euro, waa kusoo shaqeeyey.
Maasha Allah, 5 euro ma isoo shaqeys, wiilkeyga?
Haa, 5 euro waa kana.
Okay, 5 euro waxaan sameehayo.
Haa.
Okay, 5 euro isoo shaqeys maahino?
Haa, sax.
5 euro soo shaqeey, waxna ma dhihin, waa arki, waa baxay. Okay, laakiin aniga ulajeedaan leeyahay shantan euro waxaan u gubi, Ilaahay cafiyo, lacag in la gubo xaraam waaye, laakiin ulajeedo aan la leeyahay shantan euro aan gubi, waa suga haddana.
Maxaa waaye, adoogay jini maas qabaa? 5 euro i keen aan isdhahay, waa u keeni, waa gubi. Wallah cajiib waaye.
Wiilkaygana waxa waaye 5 euro ma isu shaqeyno, haddana 10 euro aan dhaha maanta. Wiilkayga.
Haa aabe.
Kaali.
Haa.
Kaali wiilkayga. Maasha Allah, adiga waa isoo shaqeysi 5 euro. Haddana maanta waxaan kaa rabaa inaad isoo shaqeysid 10 euro.
Okay aabe, inaan kusoo shaqeeyo dhib. Okay.
It's okay, wiilkayga.
Maxaa soo shaqeehaa? Hawartay aan soo weydiiya. Hooyo, 10 euro ma haysaa?
Boorsadka baxsa, wiilkeyga.
Okay hooyo. Axsanta hooyo.
Caadi waa, wiilkeyga.
Aabe.
Haye.
Waa kanay 10 euro, waa kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah, 10 euro maa soo shaqeysi?
Haa.
Haye, okay, maasha Allah. Yaab waaye wiilkayga, markii lamaad waaye, hal mar 5 euro isoo shaqeeyaan dhahay, waan gubi. Haddana 10 euro isoo shaqeeyaan dhahay, waan gubi, waxba ma dhahooyo. Marka saddexaad aan sugaa insha Allah. Haddana 3 beri kabacdiyaan dhahaa 10 euro isoo shaqeey, waa gubaa. Haddana wax isdhahaayo aan fiirina insha Allah, ama 20 euro aan dhahaa. Wiilkayga.
Aabe.
Hay, kaalihe.
Hey, aabe.
Maasha Allah, maanta shalay maanta 5 eurood isoo shaqeysi.
Haa.
Haddana 10 eurood isoo shaqeysi. Marka waxaan rabaa maantani 10 euro inaa isoo shaqeysid. Maasha Allah, si fiican isoo shaqey hoosa adiga.
Haa.
10 euro isoo shaqeeya.
Okay, anaa kusoo shaqeeya. 10 euro intay ku keenaa? Hooyo aan weydiinaa. Hooyo.
Haa, wiilkeyga.
10 euro ma haysaa?
10 euro markii saddexaad oo lacag weydoos, lacagta goosa adiga.
Adoogay waxaas dhahay 10 euro isoo shaqeey. Ana 10 euro ma soo shaqeeyay kari.
Ani markiis lacagta ka keenaa shaqeysi, feergaal bilash ma weyn yahay, soo shaqeey, de keenaa lacag an.
Wallahi haddii run ha isoo shaqeeya waayo. Hooyo lacagta waa idiidi. Lidl aan tagaa, biyo aan soo gadanaa, markaas waa isii gadaa. Inaan iibay waayo, kabacdi isii gad. Adoogay 10 euro aan ka baahan yahay. Meesha biyaha ah. 79 intees maayo. Lama xabo aan qaada. 1 eurona aan ka gadaa haliixa. Lama xabo aan qaadahaa. Halii xabona 1 euro aan ka gadaa.
Meeqa waaye?
Lix eero, halkii xabo 1 euro le waaye, lix xabo.
Saaxiib, faa'iido badan ayaa ka saaranaysaa yaa akhay.
Saaxib, 1 euro le waaye halii xabo.
Wallaahi waqti mahay oo guri aan ku galo kaasahay qashin camal ayaa loo buuxa.
Oh, أحسنت saaxib.
Akhay, wallaahi waqti mahay hadi kale. Okay, مع السلامة.
مع السلامة saaxib, أحسنت. Biyo yaa rabaa? Biyo, biyo. Hay saaxib, ma rabtaa biyo? Halii xabo 1 euro le waaye.
1 euro qaali waaye be.
Saaxib, 1 euro le waaye halii xabo.
Aniga waa kaafsanay, aabaheyga baabuur ay kusoo gooyaa.
Okay saaxib, ma rabtaa lixta xabo? Okay, 6 euro waaye. أحسنت saaxib, أحسنت. Sax miyaa lacagta? Haa, sax waaye. Okay, sax. Alxamdulilah, Ilaahay nuurkaa i saari. Aabaheygana 10-ka euro u geeyo waaye. Madkaan maka yeelayna oo 10-ka euros asgudo. Abe.
Hayo wiilkeyga.
Waa kanay lacagta, waa kusoo shaqeeyey.
Maasha Allah, ma soo shaqaysi?
Haa, laakiin agunya kanaysi.
Ya.
Agunya waa soo shaqeeyay aniga.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wiilkeyga, waxaa si dhahay 10 euro waa kan, laakiin ha gubin.
Sax.
Okay, maxaa jira wiilkeyga ee hadalkan maxaad ka keentay ha gubin? Maxaa ka keentay? Maxaa jira ha gubin? Maxaad u dhahday wiilkeyga? Hadda adiga waxaad idhahday aabe kan lacagtaan 10-kan euro ha gubin. Maxaa jira? Maxaad ku keentay hadalkan?
Aabe, kan waa soo shaqeey, waa soo dhiidi, waan kasoo dhiidi lacagtan.
Okay, adiga hadda 10-kan euro waa soo shaqeysi, waa soo dhididi.
Haa, sax.
Kuwii hore i keeni jirtini?
Habarteeda aan weydii.
Okay, hawartaa aad weydin jirtay.
Haa, sax.
Hawartaa aad ka qaadan jirtay.
Sax aabe.
Laakiin kan waa soo dhididi.
Sax.
Okay, wiilkayga, ma xasuusataa markii aan ku dhihi jiray wiilkayga cuntada oo adiga aad cuntay qashinka ha ku darin, ha daadinin, markii aan ku dhahay ma xasuusataa?
Haa, waa xasuusanaa.
Ha, anu markaba kabacdi waxaan ku dhahay wiilkayga maalin ayaad ogaan doontaa. Aniga waan ogaa lacagta inaa hooyadaada aad ka qaadanaysid. Aniga kabacdi kistacad ayaan lacagta u gubi jiray, mar 5 eero, marna 10 eero waan gubay. Laakiin markaan waa soo shaqaysi, waxaad idhahday aaba ha gubin. Maxaa dhacay? Kii horey maku hadlin, ma soo dhididin. Marka wiilkayga, ma aragtay lacagta lasoo dhididay oo lasoo shaqeeyey 1 eero ama 50 centi inaa oo beenban iskugu baxo ma rabtid. Marka wiilkayga, markii aniga ku dhahay cuntada ha daadinin, yacni lacagta si aan kusoo shaqeeyay anaa og. Marka adiga hadda 10 eeroodaad kugu gubatid, aaba ha gubinaad dhahday. Marka aniga ulajeedadeeda waxaas ahay inaad fahantid lacagta dhibka lagu soo shaqeynayo iyo cuntada sahalka qashinka lagu daraayo oo la qubaayo, inaad fahantidaan rabay. Waan fahantay wiilkayga.
Sax aabe.
Ma aragtay shaqada dhibkaas leeyahay?
Ay, runtaa waaye.
Runteedi waa, laakiin runta haddaad ogaati no.
Sax aabe.
Aniga lacagta markii aan gubaayo ulajeedtaan lahay, 5 eeroon gubi, 10 eeroon gubi, kankii adiga run usoo shaqaysa waaye ay keentiiba aaba ha gubin yaa aad idhahdi, waa soo shaqaysa calaashan mahano. Marka wiilkayga, marka lacagta soo shaqeeyey waad aragtay, yani dhibka lagu soo maraayo. Marka waxaa igwaana ah mar dambe cunto ha daadinin, okay?
Okay.
Cuntada haddii daadisid xataa maalinta aakhiro Ilaah baa ku su'aalaa. Arsaaqada cuntada aad daadinaysid fa kam meeqa qof ayaa baahan, meeqa qof ayaa baahi u dhimanooyin, adigana waa daadinaysaa. Ilaahay xaggiisa dembiyaa lagugu qoraa. Yacni arsaaqana ma fiicni in oo la daadiyo. Marka waana intaas waaye. Marka insha Allah hadda waa iska bixi kartaa, 10-kaa eeroona qabo, lacagta soo dhididi waaya.
Okay.
Okay aaba, wiilkeyga. Okay aaba macaan, maca salaama. Ay.